Kasta oo ku hamiyaya magaalada Ceeri Gaabana inuu calan kale ka taagayo, waan kaaga digayaa, waan kaaga digayaa.
Haa haa, waay, ha isku taaban.
Wallaahi baanay dhacayn iyo bilaahi baanay dhacayn, tallaahi baanay dhacayn.
Waa garta.
Ceeri Gaabo calankaa tawxiid kale baa ka taagnaanaya ilaa yowm alqiyaama.
Ceerigaabo sideedaba runtii sidaa ay hadda tahay, Ceerigaabo Gaalkacyo kale wey.
Sideedaba
Ceerigaabo waa baraxle, baraxle, baraxley baynu u bixinaynaa.
waa la wada dagacamada.
Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin.
Waay,
Dadkuna inay nabad iyo ku wada joogaan oo ay ku wada noolaadaan baanu doonaynaa. Cidda laakiin wax ka raadinaysaa dhirbaaxo aanay ka soo waaqsan ayay kala kulmi doontaa.
waay,
Annagu markii hore waxaan u arkaynay dagaaladu markay ka socdeen Laascaanood, waxaan u arkaynay dad degaankoodii dee dowladnimada diidan oo nidaam kala wada, laakiin hadda waxaan u aragnaa nimanka halkaa ka soo digriyaya ee ka soo kibraya ee qoryaha soo kaxaysanaya.
haa haa,
Waxa weeyaan waxaanu nahay annagu degaankii aad weligiin iyo alihiin meesha ku taqaaneen, degaan cusub oo hor lama nihin.
waay waay
Dadkii deganaa ee weligood iyo allaho deganaa baanu nahay, waanu la deganaanayna, kana guuri mayno.
waay,
Haddii idinku aad dadkiina colaad u wadaan, dee usoo qaada u keena, waxaa laga helaana la helaya haddii la yidhaahdo.
waay,
Anigu mar walba waxaan ahaa xildhibaan nabadeed oo nabadda ilaaliya, laakiin waxaa edab darro ah niman mas-uuliyiina oo ama sheeganaya inay degaamo iyo dad gaara madax u yihiin oo mas-uuliyiin yihiin, oo weliba ay khalad tahay.
waay, haa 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 haa
Anigu aan saaraya dowladda Somaliland in Fiqifuliye uuba yimaadoba, oo anigu aan u arko khaladka weyn ee ay samaysay dowladda Somaliland inay ogolaato nidaamka noocaas iyo dadka noocaa u hadlaya inay meelaha yimaadaan.
haa, waa garta inuu Fiqi fuliya.
Waxa weeye waa khaladaad dhacay weeyaan, waa khaladaad u baahan in la saxo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waay,
Nin kasta oo ku hamiyaya magaalada Ceeri Gaabana inuu calan kale ka taagayo, waan kaaga digayaa, waan kaaga digayaa.
haa haa, waay, ha isku taaban.
Wallaahi baanay dhacayn iyo bilaahi baanay dhacayn, tallaahi baanay dhacayn.
Waa garta.
Ceeri Gaabo calankaa tawxiid kale baa ka taagnaanaya ilaa yowm alqiyaama.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Maalintii shalay ahayd baa Fiqi Fuliye waxaa soo gaadhay mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo booqasho ku yimid deegaanadaas dagaaladu siday u dhaceen, howlaha loo galay, halganka loo galay, dowladnimadu ka taabaqaaday, xaalku siduu yahay inuu indhaindheeyo ayuu u yimid. Talooyin iyo howlo tolka iyo qabiilkiisa iyo jifadiisa hoose ee gaarka ahi ay meesha ku lahayd iyo howlo gaar u yimid oo bareefadu ah. Halkaa markay howli marayso kelmad buu shalay yidhi. Kelmaddaa waa idin dhegaysiin doonaa. Kelmaddii ninka xanaaqsan baa saa ka soo hadlay oo muraaro dilaaca oo ninkaasi umalka iyo xanaaqa iyo cadhada ka muuqata aad yaabaysid baa saa ka soo hadlay. Ninkaasi waa xildhibaan maamulka Hargeysa ka mid a, waa nin reer Ceerigaabaa sida uu sheegtay amaba uu yahayba. Ninkaasi hadal badan oo hanjabaad leh oo aan garnaqsi lahayn buu ku hadlay. Waana inta aan u dan leeyahay inta yaree garnaqsiga ah, hadal aan garnaqsi lahayn laakiin hanjabaad ah buu ninka odayga ku soo jawaabayoo uu leeyahay meeshan la yidhaahdo Ceerigaabo daamo ma kala leh, dadna ma kala leh, calankaa tawxiidka leh ka taagnaanaya ilaa iyo qiyaamaha. Hanjabaad iyo dhaarna waa ku daray. Haddaba waxaan rabaa inaynu labada hadal isbarbar dhigno, kadibna aynu in yar oo garnaqa kusoo gunaanadno. Hadalkiisa waa dhegaysanay, waa hadalkaas hanjabaadda meydhana. Haddaba Axmed Cilmi Cismaanka uu usoo jawaabay ama Axmed Karaashka uu usoo jawaabayaa muxuu yidhi? Hadalkiisu ma delqaaf buu ahaa, ma xaalad abuur buu ahaa, ma colaad raadis buu ahaa? Axmed waxa uu yidhi ee ninkan ka cadhaysiiyey ee uu ka kulul yahay horta waa maxay? Bal hadalkii Axmed shalay ka yidhi Fiqi Fuli ee ninkan xildhibaanka ahi ka soo xanaaqay ee saaka hurdada ka soo toosiyey oo inagu soo kallahay, ballan isagana dhegaysano.
Ceerigaabo sideedaba runtii sidaa ay hadda tahay, Ceerigaabo Gaalkacyo kale wey.
Sideedaba
Ceerigaabo waa baraxle, baraxle, baraxley baynu u bixinaynaa.
waa la wada dagacamada.
Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin.
Waay,
Daantooda miyaynu rabnaa? Ma rabno. Daanteenna miyay rabaan? Ma rabi karaan. Hadday rabaanna ma rabi karaan, waa ku baayaan, ma rabi karaan. Badhasaabka joogaa meesha la yidhaaho maanta Fiqiga dhowaan wuxuu calanka waxa laga taagi doonaa daanteeda oo ay noqon doontaa haddii magacaan u bixiyey waa baraxley, waa labadaa daamood ee ismacawrida weeye.
haa,
Labadaa calan baa ka kala taagan ee waxaan u malanayaa yaa diyaar bay u yihiin maanta.
Axmed Karaash wuxuu ku garnaqsaday dadkiisana u sheegay, wuxuu yidhi Ceerigaabo inta aynu ka degno calankeenaan geynaynaa, Ceerigaabo inta aynu ka degno calankeenaan geynaynaa, barasaabkeennana waa geynaynaa. Axmed hadalkiisu waa kana, hadduu deelqaaf leeyahay dee Soomaali baa maqlaysa. Wuxuu ku sii daba nuday inteenna ma damci karaan, inana intooda ma damcayno. Dhulku marka hore waa dhul Soomaaliyeed, Waa dal Soomaaliyeed oo dowladdiis dhexe ay ka burburtay oo maamul goboleedadaas waxba faalcaytan afka lagama dhowree, maamul walba reer baa leh. Xaqiiqatan maamul walba reer baa iska leh. Maamulka beesha Hargeysa iyo Togdheer ay leeyihiin intayada ma damci karaan, intoodana ma damcayna buu yidhi. Waxaan filayaa Axmed inuu garnaqsaday markuu saa leeyahay. War gurigaygan calanka ka taaganaya hadduu ku yidhaahdo, administrationkayga iyo maamulkaygana gurigaygaan ku maamulanayaa, kaaga adna ku maamulanaysaa, ninkan odaygaa muxuu ka xanaaqa? Ma wuxuu ka xanaaqay gurigaaga maamulan maysid? Ma wuxuu ka xanaaqay Ceerigaabaa intaan ka dega calanka ka maaragtay ka taaganaya? Waynuba aragnaayo wuxuu ka xanaaqsan yahay xitaa Fiqi Fuliye maxaa Axmed keenay buu taagan yahay isagu. Axmed Fiqi Fuliye hadduu iman kari waayo xaguu iman lahaa oo kale? Axmed hadduu Fiqi Fuliye iman lahaa iman waayo xaguu imanaya? Axmed Fiqi Fuliye xuduntiisii baa taalla, wuu ku qasban yahay inuu yimaado. Waxay Fiqi Fuliye qabto inuu qabo iyo Ceerigaaba qabto wuu ku qasban yahay. Taasi waa taas. Labadooda markaynu isbarbar dhigno, nin wuxuu ku garnaqsaday war Gaalkacyaba waa la wada joogaado, laba calan baa ka kala taaganoo laba daamood baa la kala yahay, laba maamul baa kala xukuma, waana hal gobole. Sidaas oo kale Ceerigaabo nin waliba intiisa hadduu nin waliba maamul gaara samaystay, nin walowna nin ha ku isma cawridu, isma cawridu, nin walowba intaada maamulo, nin walowba intaada gaadhsiiso, nin walowba intaada nabad iyo amni iyo horumar iyo isku tashi bulsho iyo xasilooni waxaad ka dhalisaa wax ku ah. Intaas Axmed Karaash markaynu ku soo ururino hadalkiisii, ninkan odayga ah ee xanaaqsan hadalka uu qabo keligii maaha. Kan odayga ah ee xildhibaanka ah ee xanaaqsan ee saaka hurdada kasoo hurdada laga jiraa muuqaalka malaa saaka ku daawadayo isagoo muraar dilaaca buu soo kacay saaka. Marka waxaan odhan lahaa horta Ceeri Gaabo labadaa nin ee mas-uuliyiinta markaynu ka nimaadno hadalkooda inta ay isweydaarsadeen, markaynu indho caafimaad qabno wax ku eegno, SSC isagaaba qiray, xildhibaankan isagaaba qiray, mas-uuliyiin reer SSC buu yidhi, SSC isagaa qiran oo aqoonsan. Maadaama SSC qiran yahay oo aqoonsan yahay, halkii ay degaanna waa inuu aqoonsadaa, wuu ku khasban yahay ninka odayga ah. Isagaaba afkiisa aynu ka maqalay oo leh mas-uuliyiin SSC yaa kan samaysay oo kidhiish samaysay oo tignika soo kaxaysato kan soo kaxaysato. Ku fogaan mayno. Dadka Ceeri Gaabo way ka duwan yihiin dadka reer Sool, dhowr seeyoodba way kaga duwan yihiin. Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool dhowr arrimoodba way ku kala duwan yihiin. Marka xiga, halka gobolka Sool dadkan SSC qurhi degaan, halkan waxaa dega dad kale oo reer SNM. Degmooyinka qaar bay degaan, degmada caasimaddaana waa la wada joogaa. Xeerkii Laascaanood xeer ka duwan iyo wacyigii ka duwan bay u baahan tahay. Marka waxaa kale oo jira heshiisyo gaar ah oo dadka deegaanku samaysteen oo ay leeyihiin oo ay ku soo caanamaaleenoo 30 sano ay kusoo dhaqmayeen, kusoo caanamaaleen, iyada qudheedu ismacawrida. Isaga qudhiisa marka lasii tixraacana uu salka ku hayo nin walowba gurigaagana nabad ku joog, deriskana nabad kula noolow. Qolyahan hadda odayaasha SSC ee Axmed ka mid yahayna intii uunbay wadaano ay leeyihiin war Fiqi Fuliya ha fadhiyina, bara saabka oo calankaaga ka taago Ceerigaabo. Hadda haddii bara saabkaasi gurigiisa Ceerigaabo uu ku leeyahay calankiisa ka hortaagto, ma nin baa intuu Hargeysa ka keenay calanka dhahay gurigaaga ka fuji, calankaaga kama taagay sida kaygaan ka taagayaa? Dee ninka la liqsiin kara hala liqsiiyo, waa gardarro qaawan, waana ta uu ku hanjabayay ninkan xildhibaanka ah. Guriga ninka SSC ee Ceerigaabo ku yaala, si kale haddaan u dhigo, guriga ninka Harti ee Ceerigaabo gudaheeda ku yaala hadduu calankayga ka taagto oo daantayda aan ka taagto oo wadadaasaa kala dhex marta magaalada ee bariga uu ka taagto oo yidhaahdo ismacawridu haadaa wabilaahi tawfiiq, halkaa calankiisa ka liqdaaro, ninka dhinaca kale intuu soo wareego miyuu odhanaya gurigaaga calanka ka fuji? Ma odhan karo. Hadduu yidhaahdana waa gardarro, waa gardarro qaawan. Marka waxaan odhan lahaa horta reer Ceerigaabo, xeerkiinnii hoose ee amnigeedka ahayd, ee xeer nabadeedka ahayd, ee xeer nololeedka ahayd ha ka tegina ilaashada. Cid kasta oo halkaa wada joogta oo labadaa daamood ahna, nin walbaa qadiyadiisu waa lama dhaafaan. Si aan labada qadiyadood la isugu dilin, marka waxay u baahan tahay nin waliba inuu waaqica qaabilo oo si waaqiciya u fekero, oo uusan shalay ka fekerina maanta ka fekero, oo uu berri ka fekero, oo uu yidhaahdo hashaadana tuur, hashaydana ila maal, ma soconayse eh hashaydaan maalayaa hashaada maal, xaafadaydaan u tashanaya xaafadayda u tasho. Waa sida ugu quruxda badan ee lagu kala nabadgeli karo. Haddii kale maxaa dhacaya? Wixii Gaalkacyo ka dhacay baa dhacaya. Oo marka la ismuquunin waayo oo la isku birjabo oo la isku ceeboobo oo la isrifo, Oo aan meello bed qabin marka dambe yidhaahdo inoo kala xadayn, gurigaaga joog, gurigaygaan joogaya, oo intaan gurigaaga maad joogtid oo kayga joogo, iyadoon hal wiil inaga dhiman waynu heli karaynay. Markaynu isku dhimannay ee kala dhimannay baa nin waliba gurigiisa joogaa. Inagoon iskuna dhiman kalana dhiman bay nin waliba gurigiisa maamulan karaa, gurigiisa joogi karaa. Waana aragtida ay reer SSC qabaan. Aragtida reer SSC qabaan waxaa weeye iyadoon la isku dhiman oo la sii kala dhimanin oo la isku sii dhimanin, haddana la kala dhintay la iskuna sii dhintay, iyadoo oo xaaladdu halkay taagan tahay aan looga sii darin, qoladana inay gurigooda xadxaadhato, qoladana gurigooda xadxaadhato, ismacawridu nin waliba xaafadiisa. Ninkan hadda le Fiqi Fuliye muxuu Axmed u yimi ee maamulkiisa ku canaananaya? Fiqi Fuliye maamulkaagu wuu u taag waayey, wuu u tamar waayey, wuu u tala waayey, xadkiisa iyo boodhkiisay ka baxsan tahay. Bannaankaa nin degan wey. Waxaad dhirta u jafjafto ee aad xaalad uga abuurtaana waa xaalad abuur iyo gardarro. Fitantana qofka toosiye uunbaa wuxuu ka gurto la eegaa. Alfitnatu naa'ima lacana allaahu man ayqadahaa, oo kama qaala sal Allah alay slam, xadiiska nebiga ah. Fitantu way hurdaa, qofka toosiya Allah lacanadu nebigu. Meel nabad u fadhida ninka qori dable ku qabqabanayaa isagaa fitan abuuraya, xaalad abuuraya. Maantana sida aynu ognahay geyiga Soomaaliyeed colaado fara badan baa ka hulaaqaya. Caqli bayse u baahan yihiin in lagu xalliyo. Waxay u baahan yihiin caqli iyo in lagu xalliyo maskax caafimaad qabta oo caadifad ka madhan, oo anaa halkan anaa wax walba ah ka madhan. Daad tidhaahdaa anaa ah, anaa halkan ka taliya, anaa halkan ah, anigaa halkan ka mas-uula, anaa kaa mas-uula, ma odhan kartid. Anaa odhan kara, anaa guddoominaya, guddoomin maysid, taada mahe waa tayda. Dee ninkii ka dheer iga soo boodaa lagu dhahaya, ma soconayso. Marka waxaan ku odhan lahaa ninka xildhibaanka ah, waxaan ku saaka isagoo xanaaqsan saxaafadda hor yimi, caqli ku dar. Xilligii la isu caga juglayn jiray waa la dhaafay, xilligii aan waaqiciga loo fikri jirin waa la dhaafay, xilligii dig iyo damta waa la dhaafay. Xaaladdu bootadaa way soo dhaaftay, indha cadayska iyo hanjabaadda iyo dhaarta way soo dhaaftay, itusoo itaabsii bay maraysaa. Nin waliba wuxuu yahay buu yahay, nin waliba gurigiisu joogaa, nin waliba degalkiisu joogaa, ha lagu kala nabad galo. Wiil dambe oo Soomaaliyeed oo islaamihina yaan xagtin gaadhin. Haddiise laakiin la ismuquuniyo la yidhaahdo may, dee waa waxba laga dheefi maayo, wax xun unbaa laga dheefaya. Warintaasaan kusoo gunaanadayaa ninka odayga ah xanaaqsan ee saa ka hadlayay iyo kelmaddii Axmed ee shalay uu ka cadhooday. Nin walaba labadaa muuqaal intaad dhegaysato bal adigu u garnaq labadaa nin. Nin kale gurigayga anaa joogaya iyo nin kale joogi maysid, gurigayga anaa ka talinaya iyo ka talin maysid. Intaas baan kusoo koobaya barnaamijkan kooban. Hada billahi tawfiiq.